Warqadii waa lagu tuuray.
Bismillaahi raxmaan, way fashilmeen wallaahi bilahi.
Aad iyo aad.
Warqaddu maxay ahayd?
Soomaalinimadii aawe? Sow Soomaali ma waxaa la baabinaya lugta la haysto ee la xaasiday.
Maya, Soomaali walaal waa walaalo, Gadabursina waa hormuudka Soomaali. Waxaana qadar buu ahaa, insha Allah waxaan soo dhammaanayaa dadkuna.
Qadar maxaa?
Waa markay seexinayaan, waa markay ogaadeen dadka seexinayaan ba hadda maxay ayay yidhahaan Soomaalida.
Yo, aduu ninkaasa tahay wara naq waaba ogaadeenba iyo walaabi iyo.
Hayena sheega dee.
Waryaha,
Geesiga waad jeceshihiin, waad sheegatiin.
Jecelnahay ma jirto Soomaalinimada haddaad askaysatid isku naxdida Soomaalinimada.
Haddana ninkan kula hadlaya wara naqo waa niman ogaadeena, walaabi, wara Cusmaan, wara sayo, waxaas oo dhan ba ogaadeen wey, jaars oo dhan.
Adu maxaa tahay? Aduu ogaadeen ba?
Waa ogaadeen isagu waa ogaadeen.
Cagdheer, orodoo aduu nadaam samayso, orodoo Soomaali soomaalinimada ku daro dadkaaga, orodoo dhimashada lagu naaqusayo. Waryahe, war waxaan kaa yidhi dadkii aad u dhalatay ba waa lagu naaqusaya. Orod meel fadhiiso, fikir adu maxaa la
Waaye, ilaa Kaalmaale, ilaa Biyada Dheer, ilaa Biyada Gaaban, ilaa iyo Yugyug, ilaa Jinacsani, waxaas oo dhan ba waa ogaadeen, waa dhul waa ogaadeen iyo ma garatay.
Yaa rabbi, yaa rabbi.
Cundhufacona waa ogaadeen miya?
Ilaa Makanis.
Cundhufacona?
Makanis xitaa.
Maya, cundhufaco ma ogaadeen mise cundhufacoda ma taqaanid?
Waan aqaanaa.
Waa halkii.
Naftigii waa ogaadeen iyo wey.
Shiniilana?
Shinilana waa dhul Soomaaliyeed oo ogaadeen iyadoo.
Waxoo dhan ba ogaadeen.
Muqdishona?
Muqdishona taalada sayidkaa ka tagaan waa ogaadeen.
Awiyuyun ku maqlin, awiyuyun ku maqlin.
Awiya inuu ku maqli wallaahi.
Awiyu waa walaalada ee wararka qoqolada la yidhaha way dhaadheer yihiin, waa ogaadeen.
Waar wax walaala Jirta daraad bay Soomaalida demis ka siinaysee.
Waa ogaadeen. Eeg, Axmed kula hadlaya minuu nacabiyaad moosa waa ogaadeen, waa reerka iyaga, waa kas.
Anuu Soomaali naca cidba kama iliyo horta, waxbaad si xun baad wax u fahantaa.
Eeg, Axmedka anuu ilmadeernima usoo qabsadaa mogti.
Waryaha, af Soomaaliga qalloocsan iska daa. Anigu Soomaali orodoo Soomaali nac, Soomaali la dagaaltam, cid ku odhanaysaa ma jirto. Soomaali kasoo horjeeso, cid ku odhanaysa. Waar isjeclow islahayow, annaka naga dhex bax, orod meeshaada iska hayso, soomaalinimadaada halka ku dhis.
Adu ma Soomaali waa tahay? Adu maxaa tahay meesha?
Iyadu waa gabadh Canfara.
Dhulkan cagaha dhaadheer aad la imanaysid, cagaha kugu naaqusan, tirada kugu naaqusanahay ee ku dila ee ku baadila ee sargaaladaada qabtay 500 kaa dila.
Canfar ba?
Canfartuna ma ogaadeen ba?
Canfartu waa niman afkii looga ogaadayna wey.
Ogaadeen afkii loogay. Qolo kasta ogaadeen sheegade. Hadda adigu kaftamaad meesha usoo gashay. Aad iyo aad baa mahadsantay wiilka ogaadeen, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
No, laakiin
War maya, wiilka ogaadeenow, adeerow, kolka aad maaragtay inaad wax laysaan rabtaan baad ogaadeen weeyaan. Wax kastaba Soomaali weeyaan. Dadkan aad leynaysa waa Soomaali. Raggan maaragtay Gadabursi eed shalay
Cadibaya isagii baa cadiban.
Aad meydkooda wadhay ogaadeen weeyaan. Weliba haddii lasoo joojin lahaa maxkamad ha.
Markay dhulballaarsi rabaan bay dhahaan dhulka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed.
Ha, waa dhul ballaarsi waxay rabaan waxaas.
Wallahi awood ay dhul ku qaadan karaan ma jirto. Waxa weeyaan isagu Oromo isku dhiibay, dhegeysta.
Sax.
Ogaadeen Oromo uu isku dhiibay. Jiiq ma yidhaaho, jaqaaq ma yidhaaho, Ciisahan uu ka yidhaahaa Soomaali baa tahay, Soomaalinima naga go-an, waa been. Isagii Soomaalinima iyo waxaan ma raadin. Soomaaliya kaale Oroma wax iga qaadanayso adilo ma odhan, ad arkaysa.
Maba hadlaba, maba hadlaba, iyagu maba hadlaba. Weli ogaadeen Oroma wax iga qaadatay maad maqashay? Ma jiro.
Dee wax Axmed oo dad baa caddeeyey ba kaashideeyey, isagu ba isdhiibayba.
Iyagu way isdhiibeen, iyagu way isdhiibeen. Iyagu waxay kuleeyihiin ba annagu annagu Arsi baan nahay bay kuleeyihiin.
Dadka kale way
Gaaro ogaadeen meel la yidhaha jirto Arsi ay leeyihiin Oromaa. Iyagu waxay aaminsan yihiin inay Oromada ka sooba jeedaanba gebigooduba.
Wallaahi way isdhiibeen, aamusnaan bay isku dhiibeen. Alla, laakiin Ciise maxaa lugooye ku dhacday? Yaa maxaa eg halkan Oromo rasaas iyo naf ka baxday iskuma khasaarin, iris dhiib uu isdhiibay.
Dee Ciisena game buu ciyaaray. Dee Ciise kuma dhinta dagaalka Canfarta, waxaa ku dhinta Ogaadeen baa ku dhinta.
Maxaa Axmedow, maxaa dhimasho, maxaad u odhanaysaa?
Ha.
Axmedow ogaa maxaa Ciise ma imika Ciise wuu baaba'ay, kuma dhiman waaye.
Ma markii hore dee, waa markii hore, laakiin hadda Ogaadeen kaa dagaalamay.
Dee Ogaadeenku ha dagaaltamee Axmedow, qabiilka Ciisaha maxaa ka soo hadhaya intaa sanad ku dagaaltamo?
Wallahi hadda dee rafaad baa ka muuqda dee hadda, laakiin horta dhulka
Bilaa caleeg barakacan uu shicibkii barakacay, tarankii halkii ku dhaldhalay, halkuu ku raaxaysanay, caanihii hilibkii halkuu ka cunay Ayaaba baabaadee.
Ma jiro ti. Taasi ma jirtay hadda tola dhul Canfareed horta dhulka way ku daalayaan mooy dhulkaasi.
Duuxo eeg horta Axmedow iyo in yar iyo yartaa midhir dhilo goorila way kusoo qortay.
Waa tii tasaale.
Aamus adu ii aamus.
Waan bloogayaa, iga dhaaf.
Maya, blogin eeg, magaceega baa u sheegaya. Eeg dhilo ninkiiniyo naagtiina dhilo ma maxay magacaad caanka ku tihiin weeyaan magacan dhilo aad baad caan ugu tihiin, waayo dhilonimada waad ku faantiin, waad ku caan baxdiin, lacag baad ka soo samaysatiin, nolol baad ka dhigatiin. Waa ammaantaada dhilo naa dhilo ay iskuguma yeedhin haddaad afka ka hadashidba dhilo baad tireen. Markaa dhilonimada waa magacaagaad caanka ku noqotee aduu xajiso.
Maya, waan bloogayaa, way baxaysaa tani, way bixiyay.
Haa, blogin iska daa, maxaa blogin?
Dee ma cay ma rabo dee, anu qolkayga in la cayto ma rabo.
Mayana eeg, ani ima caayisa Axmedow, magaceygi bay sheegaysaa, billah caleeg. Ha, ima caayi karto aniga dhilanimo iyo waxaan oo dhuluguma iman, iyadaa magaca u tahay oo caan ku tahay, iska dhaaf. Waxaan ku leeyahay Axmedow.
Barnaamijka
Axmedow, Axmedow, farxad baa ku jirnaa kowdii. Ismaaciil Cumar waa fashil.
Shaashada garaaca, shaashada.
Is Canfaree maxaa dhulkan u qabsan laadin? Waar Canfartii albaabada iminka isagaa u furay kowdii.
Sax.
Adduunkiibuu tusay. Waxaa la odhanayaa ma arkaysa, waxaa la odhanayaa nin jaararka dictatornimada ku haya amarka siinaya.
Garaaca adeer. Waxa weeye.
Dhegeyso, Canfar muxuu ku hayaa baa la odhanayaa. Eeg hadda ninkan Etoobiya iyo Somaliland
Shaashada garaaca, garaaca.
War iska dhaaf, yaan waxba garaacin, anigu wax yar baaba yaa dhawan kasi baxaya.
Layma maqlaya Axmedow?
Waan ku maqlayaa, khadka kaa yara.
Adduunku wuxuu odhanayaa iminka labadan wadan ninka dhex galaya ee waraaqadaha diraya dhex jooga dhulkii loo dhiibay siduu ka samaynaya dictatornimada dhulka kale u tallaabsanayo oo xukum iyo warqad iyo soon ma soconayso. Marka iminkaa naloo fiirsanaya cunaqabataykuu nagu hayo, dhibaataduu nagu hayo, adduunku imikuu noo soo jeesanaya kowdii.
Aad iyo aad.
Iminkaana laga dulqaadaya baga baa leeyan, waa faraxsanaya Axmedow.
Maya, insha Allah, insha Allah guul bay noogu soo dhammaanaysaa, waan guulaysanaynaa, Canfarna way guulaysan. Horta dhul Canfareed horta inaan cidiba qaadin taasi way iska caddahay. Ninkii dee ku dhimanaya iska dhimanaya iska dhinto, laakiin ma dhul Canfar intaad soo qaadid waa dhulkayga ma odhan karaysid. Itoobiyana ma ogolaanayso, xeerarka Etoobiya xeerar bay leedahay, moogtahay dadaan loo dhowaanaya dad kalaa jira. Canfar la taabsada Etoobiya marna ma ogolaanayso, Canfar la taabsado marnaba Etoobiya ma ogolaanayso. Inaad isdaalisid oo aad maaragtay boodh ka kicisid, war dee waa maxay dee waxbaa kaasi aniyo waan ku soo qabanayaa, waad baxaysaa haddana. Waa ninkii isdaalinaya wuu isdaalinayaa. Annagu kolley Geeska Afrika inuu nabad noqdo, horumar gaadho, maaragtay de wixii baa kaa gogo'aya niyo ku soco bal haye intaadan ka bixin.
Maya, ku soco, ku soco, waxbaan habaysanayaa barnaamijka, waana soo fadhiisanayaa.
Anigu waan kasii baxayaa barnaamijka. Anigu waxa ii hadhay hadda imika saacad baan ku daray ahayd kolka hore inaan baxaan rabay, hadda waxaan ku daray wax 40 minute baa ii hadhay, 40-kaa minute waan ku wada soconaynaa insha
Wala Ahmed Bashiir.
Ya.
Markaa kolley buu dadku waa kacsan yihiin, lafa Ciise ilaa Xergeen gurmadku waa isdaba socdaa, nimanku meel walba gacantay geliyeen Ciisaha iyo Ogaadeenku. Marka haddaan lafa Ciise la madaxa halkee
Kordhay ma garan karo in la helay dad kale.
Harti kama lihi.
Milixdii bay boobayaan miyuu
Ay.
Meesha anagu ma garanayno. Waxa weeye sidii aad iskaga hagaajiseen baan iskaga hagaajin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Leeyahay.
Ku soco. Waa lagu maqlaa hadda, waxbaa shuuqda un kaa hayo.
Internetka bud.
Laa ilaaha Sacuudiga.
Internetka boodboodaya bashaashada garaaca, shaashada garaaca guul iyo gobonima kolley noo.
Warkaale Sacuudiga Sacuudiga maba noolidin hadduu Internetka Sacuudiga hadduu sidan yahay waaba waxba maahane. Waa Sacuudiga internetba male, waa sideedda kolkaa meel dictator.
Waar haddaan ku shubay $50 baan ku shubay. Kii ugu awoodda badnaa weeye, kii hore waan bedelay, mobile baan furay, moogta.
Laa ilaaha illa waraa, meesha dictator baa iska haysta ka waran.
Marka
Sacuudi aad bay dhib u tahay, Axmedo, xagga connection Aad iyo aad bay.
Internetba male ya. Dee waa dictator, maaha dictatorka oo dhan baa sidaa ma.
Magaalooyinka
Maxay WhatsApp maba shaqeeyo, waa dhib dhib bay ku jiraan, ma ogti?
Waa Eritrea oo kale, Eritrea imiga internet ma jiro.
Dhibaataa ka jirta.
La
Eritrea hadduu qof dhinto aanan la wici karin ba, laba adigaa baan la wici karin ba. Eritrea dictatorka haysta waa Afrikaan kii ugu xumaa.
Ah, Eritrea waa meesha ugu liidata.
Dana ma ogtahay, dictator ha ahaadee, Ismaaciil Cumar wuxuu sibuu kaga fiican yahay, wadankuu hore u mariyaa, uu dhisaa, ma arkaysaa? Wadanka aad buu dhisaa, qarannimada ha dictator ha ahaado, laakiin wadanka uu dhisaa.
Muxuu dhisay caawa? Siyaas wuxuu dhisay male, waa kan jajaban yihiin sidii
Wallahi sidaas waa dhulku waa nadiif, dhulku waa marmar, Axmed Axmedow.
Sidii uu ku qabsaday weeyaan wallah.
No, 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 dictator buu yahay, laakiin ummaduna way wada siman yihiin, yani wuxuu yani nacam, mid mid bay ka wada yihiin dictatornimada lagu hayo.
Hay.
Ma kala sarreeyaan, Jabuuti waa lagu kala sarreeya, Axmedow.
Bal cayngal baa waddanka war bal cayngal baa waddanka joogaan waraysana sugaa cayngal baa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam. War cayngal waddankaa joogtaa ma?
اه.
Maxaa dhacay? Iska yare buuqa, buuqa iska yare dee.
Okay, meel waxaan joogaa suuqa, anaa ka yara fogaanaya. Haye.
Maxaa halkeed joogtaa?
Finfinne. Addis Ababa joogaa.
Maad maqasheen waxa dhacay, waxa ka dhacay aan maaragtay lafaciisa?
May, dhinaca war igama soo gaarin. War igama soo gaarin.
Daawar ma haysa, daawar ma haysataa, iga dhaafataan, war ma haysataa. Nimankii Gadabursi waa la laayay shalay toole.
Wax iiga sheego, aan wacay ninkaan wacayaay.
Nimankii Gadabursi waata dhimasho horta way jirtaa, taas way iska caddahay, laakiin inta ay tahay in kale lama kala garanayo. Oo cibaadada adumaad cibaadaysatid, war bal anu ii tilmaamay cibaadaysa leeyahay adigaa ku
Baridofaar baa xalay lahaa ha la mariyo si fiican, ha loo rusheeyo, ha la dilo, booliisow amar ka qaado.
Ciise TV baa saa lahaa.
Macal baridofaarna sidaa buu lahaa.
Ha, Ciise TV na saasuu lahaa, Ciise TV lifekiisa saasuu galaa.
Balka war.
Iyagu way ka midaysan yihiin waxaas. Balukaadi Samaroon haddii la laayo maxay ugu farxayaan? Balukaadi laynta Samaroon, subxaanaka ya rab.
Qof kastay ku farxan.
Iyagu meelay ku farxinba ma jirto iyagu haddii dad haddii
Waxa weeyaan, Axmedow, eeg, Samaroon inuu ku farxo, qof kale inuu ku farxo, waxa uu la yaabeen tiisuu ku farxaa.
Sax.
Ciise jabka uu ku jiro uu faraxsan yahay. Uu dhimana baaba'ay u farxa marka.
Hay. Isagoo jaban buu ayuu haddana isku faraxsan yahay baad leedahay.
Ayuu dana faraxsan yahay. Ma xisaabinayo waxa ku dhacay, ma xisaabinayo waxa ku soo socota, ma xisaabinayo.
Hay.
Marka anu lama yaabo hadduu qof kale ku farxo, wallahi lama yaabo. Waxaana tiisii baaba dhibtiisii baa farxad u eh.
Baltanaan Baltanaan soo qabanaya isigu waa Gadabuursi weeyaan.
kala yaabay.
Bal maanta waxay tiraan inay ku faraxsan tahay iyaduna bilow jabkooday malaha iyaduna ku faraxsan tahay. Waa Gadabuursi, suga hadda waan soo qabtay, suga hadda inta soo gashay waxay tidhaan baan la eegaynaa. Waxa weeyaan waa Samaroon, ma og tahay, laakiin hadday jabkeeda ku faraxsan tahay bal waan eegaynaa maanta waxay tidhaahdo. Faadimo Farxaan miyay ahayd? Waxa weeyaan horta Allah yarxamu, Ilaah u naxariisto, dadkani way dhammaadeen.
Salaamay.
Asalaamu calaykum Fahima.
Calaykum salaam waraxma.
Haye, ii waran, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay.
Warka maad la socotay?
Haa, waan la socdaa.
Haye, maxaad ka leedahay?
Waan iska celinaynaa dee wixina soo doonta. In badan baan anagu horta samirtaan, anakii Canfarta horta in badan baan cagta dhulka ku haynay.